Odayaal dhaqameedyo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dalbadeen in xildhibaanada cusub ayna ka mid noqon xildhibaanadii hore ee dowladda federaalk meel gaarka ee Soomaaliya. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kulankani oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha bulshada ee ka soo jeeda beesha Dabare oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlayay marxaladda dalka Soomaaliya. Kulankani ayaa waxa ay ujeedadiisa ahayd in xildhibaanadii hore aysan ka mid noqon baarlamaanka cusub ee uu yeelanayo dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaashii iyo waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay dalbadeen in xildhibaano cusub loogu biiriyo baarlamaanka cusub ee uu yeelanayo dalka ee lagu wado inay soo xulaan salaadiinta Soomaaliyeed.
Maadaama dadkii oo horey loo doortay maartay ilaa hadda 12 sano oo dal iyo dad iyo waddan iyo macnaa beel ahaan waxna u qoban, waxaan rabnay macnaa ama damacnay in aan la tashino odaygii aan u tagnay in saddexdii, maadaama faa'iide aan lahayn, saddex kale bedelkooda nanooga bedelo. Odaygii dan khaas ayaan wataa u dhahay, amarkii waa naga diiday. Alaa kulli haal, saddexdii qof qasab waay u dhahay, ma ogolin. Saddexdii qof bedelkoodii in saddex kale nanooga bedelo ayaan rabnaa. Saddexdaasoo qof asi uu watana saddex caadaqaatiyaal oo dantooda iyo maslaxadooda ay ka fikiraan waaye. Ninkaana nin ugaas aho wax saas ah ma aha.
Waa Cabdiraxmaan Faarax. Marka ujeeddada aan halkaa isugu imaanay waxaa waa inaan kasoo horjeesno xildhibaanadii hore, maadaama ay matalayeen anaga. Halkan waxaa isugu imaaday beesha Dabare, 12 raayadood ay koobantahay. Marka raalli kuma nihin inaad dib loogu soo celiyo saddexdaas qof oo wadanka ay haysteen 12 sano. Marka maadaama meeshaan ku wada kulmanahay, raalli ma kunahay inaa kuwaas la soo celiyo?
Maya, dooni mayno.
Inaa kuwa cusub inaan doobno raalli ma ku nahay?
Haddii un agna reer Dabar un agna dhibaatada anka wiin wana heeshita meen anka wacnaa odayeelkii hore oo mas-uuliinta aguuhaan oo alxamdulilahi aguuhaan oo aguuhaan ma erkana use baarlamaanka ka jaran ma ogoliini sidiidi qof isu aguuhan mase fen jakatoria atay sun arag.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.